Asalaamu calaykum akhaar, soo dhawaada. Sidaa ogtihiinba, ninkii Donald Trump ahaa wuxuu khudbad dheer ka jeediyey shirkii looga hadlayay Bitcoin ee ka dhacay magaalada Nashville, gobolka Tennessee ee dalka Mareykanka. Dabcan Trump waa hadda ninka nominee-ga u ah xisbiga Republicanka ee wadanka Mareykanka. Dabcan doorashada wuxuu maalin weyd khudbad tartan ula galay uu istaaga ka riday ninka la yihahdo Biden. Marka Biden maadaama uu tartankii hadda iskaga haray, waxay u badan tahay in Dimuqraadiga ay maaragtay u cimaamadi doonaan Kamala Harris si ay ninkaas odayga ah meel isaga saarto. Haddaba marka Mareykanka sanadkan 2024 doorashada November dhici doonto, waxyaabaha sida weyn saameynta ugale waxaa ka mid ah arrintan la xiriirta Bitcoin iyo cryptocurrency. Cryptocurrency bulsho badan oo reer Mareykan ah ama community badan ayaa raba in maaragtay ay helaan musharax pro crypto ah ama musharax taageersan cryptocurrency-ga. Marka dhammaan musharaxiinta, kuwa madaxa bannaan iyo maaragtay kuwa matalaya labada xisbi ee waaweyn ee Jamhuuriga Dimuqraadiga, inta waxay isku muujinayaan inay yihiin dad taageersan cryptocurrency. Laakiin ninkan Trump ah waxaad moodaa marka la joogo tartanka dhinacan inuu ka xariifsan yahay musharaxiinta kale. Marka isaga hore waxaa loogu aqoonsanaa inuu ahaa nin kasoo horjeeda cryptocurrency, laakiin waayihii dambe hadda ololahan lagu jiro 2024-ka wuxuu u muuqdaa inuu yahay nin taageersan cryptocurrency. Sida ogtiinba, cryptocurrency-ga waxyaabaha dhaqaajiya waxaa ka mid ah newska. Newskan wuxuu kasoo baxaa hay-adaha maaliyadeed iyo dabcan siyaasiyiinta go'aanada ay gaaraan, maadaama lacagta crypto ay tahay lacagtii bedel leh lacagaha caadiga ee hadda aan naqaano ee doolarka, shilin Soomaaliga, yuurada iyo lacagaha caadiga ee dowladaha ay maamulaan. Khudbadiisa xal marka waxyaabaha cajiibka u jeediyay waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi lacagta cryptada ah caqabad kuma ahan doolarka Mareykanka ama ma aha wax kasoo horjeeda oo baabi'inaya doolarka Mareykanka. Marka wuxuu yidhi waa in dowladda Mareykanka ay taageerto qofka inuu haysto oo xor u yahay self custody wax la yidhaahdo, inuu lacagtiisa si xor u maamuli karo, ciduu doon u diri karo, cid dartan ay soo diri karto. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi haddii xilka la ii doorto, maalinta koowaad ee aan xilka xafiiska tago, yacni wuxuu yidhi waxaan eryi doonaa ama shaqada ka burin doonaa ninka madaxda ka ah ee hay-adda maaragtay guddiga maaliyadda ee la yidhaahdo SEC da ama Security and Exchange Commission. Waayahay, haddaba marka waxaan fiiri doonaa bal khudbadaas. Asxaabada waxaan soo weydiiyey haddii ay jeclaan lahaayeen khudbadaas inaan ku sameeyo recap ama inaan maaragtay soo koobo ama khulaas kasoo sameeyo. Marka bal khudbadaas oo aan dabcan wada daawan karin, qofkii raba inuu khudbadaas wada daawado, Ingiriiskana fahmi karo, waxaan u dhigi doonaa qaybta descriptionka ee YouTube-keena. Muuqaalkaas xuquuqdiisana anagu ma lihin, dabcan meelaan kasoo qaadanay, laakiin waxaan rabnaa inaan Soomaalida uga faa'iideyno maadaama ay jiraan Soomaali badan oo cryptada taageersan. Sidoo kale waa inaa og tahay khudbadan uu jeediyey Donald Trump waxay hurdada ka kicinaysaa dad badan oo aanba ogeyn wax la yidhaha crypto. Yacni adduunka dad aad u kooban ayaa ilaa hadda suuqan crypto fahansan, 15-kii sano lasoo dhaafan ka faa'iidaystay. Marka dadkaas oo dhan hadda waxay u tahay wake up call. Idaacadihii oo dhan ka hadlayo, warbaahintii oo dhan ka hadlayso. Yacni haddeertaan ETF-da marka la ansixiyay, Bitcoin-kana runtii waxay noqotay yani major event, wax weyn oo dhacay ay noqotay. Marka 2024 waxaad moodaa in isbeddel weyn uu ku socdo cryptocurrency-ga. Adiga haddaa Soomaali tahay welina aadan cryptocurrency ka faa'iidaysanin, wax badan ku dhaafayo. Halkan maalin walba waxaa kusoo gudbiyaa YouTube-kayga macluumaad la xiriira cryptocurrency-ga iyo maaragtay sida looga faa'iidaysan karo, sida loo maalgashan karo, sida lacag looga samayn karo, waxyaabaha la iska ilaaliyo. Macluumaadkaasoo dhan marka haddaad danaynaysid, haddaa naga daawanaysid social media oo dhan, yacni waxaa ugu muhiimsan inaad ku xiran tahay YouTube-keena iyo Telegramkeena. Marka YouTube-keena waxaa ku raadin kartaa Engineer Cabdishakuur, sida shaashada kaaga muuqato. Dabcan kusoo dhowow haddii aad nagu cusub tahay. Saaxiibada dabcan na soo gaarsiiyey ilaa 146 kunna waa idinkaga mahad celinaynaa. Yacni 3 maalin ka hor ama 72 saacadood ka hor wax ka yar intaanu qof aan nugu xirnayd. Marka haddeertaan waxaa joognaa 146,000 iyo dhowr boqol oo qof. Saaxiib balaada, waa mahadsantihiin inta nagu soo biirtay. Ila soo dhaweeya, gacan furan kusoo dhawaada. Marka muuqaalka insha Allah khudbada toos u geli doonaa, aan fiirino bal ninkan wuxuu ka hadlay iyo qodobada ugu muhiimsan. Ilaa 15 qodob ayaa kasoo calaamadeeyey oo aan isleeyahay waa kuwa ugu muhiimsan ee ninkan odayga, oo sagaal ka mid a ay yihiin kuwa ugu muhiimsan.
Talk about Bitcoin. We have to talk about all these great companies.
Trump wuxuu yidhi maanta waxaan ka hadlaynaa Bitcoin iyo cryptocurrency.
In just 15 years, Bitcoin has gone from merely an idea posted anonymously on an
Marka wuxuu yidhi 15 sano ka hor aragtida Bitcoin waxay kusoo bilaabatay, uu yidhi, warqad yani internetka lasoo dhigay oo anonymous oo cid soo dhigtay xataa aan la aqoonin. Maantana waxay noqotay, uu yidhi, 15 sano kadib most valuable asset ama assetka ugu qaalisan adduunka oo dhan meel walba. Marka wuxuu yidhi taas ma aamini kartaa?
Anywhere in the world. Can you believe that? Is that right? That's a big deal.
Ninkan Trump la dhahayo marka warkiisa waa run, sababtoo ah Bitcoin waxay soo bilaabatay cryptocurrency ba 2008-dii dhammaadkeedii, dabayaaqadii 2008-dii, bilowgii 2009-kii ayay si official u bilaabatay. Marka ilaa 2010-kiina waa lasoo adopt gareynaya. Haddeertaana Bitcoin halka xabo wuxuu ka badan yahay lixdan iyo dhowr kun oo dollar, 70,000 ayuu hadda sanka u saaran yahay, ku dhow yahay.
Think of that. It's already bigger than ExxonMobil. Soon it will be surpassing the entire market cap of silver.
Hadda marka wuxuu leeyahay Bitcoin waxay ka weynta, uu yidhi, ama ay ka badatay market capka shirkadda la dhaho Exxon Mobil. Sidoo kale wuxuu leeyahay waxay kasoo adkaanaysaa Bitcoin, ay soo dhaafaysaa market capka silverka. Waa run, hadda market capka silverka wuxuu marayaa 1.5 trillion, halka Bitcoin ay marayso over 1.3 trillion ay maraysaa. Marka wuxuu yidhi mar dhowna waxaa lasoo qaban doonaa oo market capkeeda uu ka adkaan doonaa, uu leeyahay, market capka dahabka. Marka goldiga ka waran buu leeyahay, xaaladda goldiga ku maadsanaa marka.
How about gold? How about gold? Let's go gold.
Marka wuxuu yidhi one day dahabkan way kasoo adkaan doontaa. Marka wuxuu leeyahay dad badanaana waxaan wax fikir ka haysanin oo aan yacni cryptocurrency-ga iyo Bitcoin-ka sida u shaqeysay iyo waxay tahay aan ogeyn. Waana runtiisoo dad badanaa ka dhacsan sheekadan cryptocurrency-ga. Marka wuxuu leeyahay haddii dad badan ay ogaadaan, ka waran maxaa dhici kara? Yacni wax ka qaalisan dahabkii, wax ka qaalisan maaragtay silverkii, yacni waa valuable asset waaye, most valuable asset so far. Marka ninkan Donald Trump oo caan ku ah inuu mar walba la tartamo maaragtay China, mar walba khudbeynayo wuxuu u muuqdaa nin China kasoo horjeeda. Hadaladiisa oo dhan waa ogtihiin, waa wada taqaaniin. Marka wuxuu yidhi haddii aanan annaga haddeertaan cryptocurrency aanan adapt garaynin oo aanan noqonin wadanka koowaad ee adduunka ee cryptocurrency-ga yacni jiheeya ama cryptocurrency-ga looga dambeeyo, China sameynaysu leeyahay. Marka intayna China sameynin waa in annaga si saxa u sameyno.
Because if we don't do it, China's going to be doing, others are going to be doing it. Let's do it and do it right.
Isagoo hadalkiisa wata marka wuxuu leeyahay haddii aanan anaga sameynin, wadamada kale dabcan nooga hormari doono, wadamada kale la wareegi doono inay dominate gareeyaan cryptocurrency-ga. Marka wuxuu leeyahay waa inaan anaga sameyno. Especially wuxuu soo qaadanaya China iyo wadamada kale ee tartanka kula jira dowladda Mareykanka. Wuxuu ka hadla marka arrin muhiim ah oo dadka cryptocurrency ka shaqeeya runtii ku ah boog ku dhegan ama ku taagan. Wuxuu yidhi waxaa idiin sameyn doonaa, uu leeyahay, koronto ku filan in Bitcoin-ka la mine gareeyo. Saa ogtihiin baa dadka reer Maraykan waa dadka lacagaha ugu badan adduunka haysta. Marka minerska ugu badanna Maraykan ay kasoo jeedaan. Marka waxaa danta ku qasabtaa si ay u helaan koronto jaban marka la mine gareynayo macnaha Bitcoin-ka. Bitcoin mining waxaa laga wadaa inaad Bitcoin ku hesho si free ah adagoo wax lacag aan ka bixinin. Marka si free si aad Bitcoin ugu heshid waa inaad haysatid computer waaweyn iyo systems oo kaa caawin kara inaad qodatid ama mine garaysid. Qodashadii macnaha dahabkii la qodayo maahan, laakiin computerada si ay Bitcoin kuu mine gareeyaan waa inaad haysatid computer awood badan oo maaragtay ka qaybgeli kara tartanka. Waa inaad sidoo kale haysatid internet awood badan iyo koronto xadigeeda inaba aan caadi ahayn oo zaid u awood badan. Marka si aad korontadaas iyo maaragtay xadigaas waxaasoo u heshid, Maraykanka waa qaali korontada marka loo fiiriyo compare to China. Marka dad badan oo ganacsata ah oo reer Maraykan ah oo miners ah waxay usoo guuraan China iyaga iyo caruurahooda. Marka wuxuu yidhi mar dambe uma guuri doontiin caruurihiina iyo adinkaba maaragtay China si aad koronto jaban u heshiin. Wuxuu leeyahay korontada hadda aan ku haysano Maraykanka waa laba jibaaraynaa wadanka oo dhan. Waxaan idin ballan qaadi doonaa koronto idinku filan inaad heshiin ilaa ay ka dhahdiin madaxweyne waa bes, korontada ma baahnin, bes naga dheh.
But we will be creating so much electricity that you'll be saying, "Please, please, President, we don't want any more electricity. We can't stand it." You'll be begging me, "No more electricity, sir. We have enough. We have enough."
Marka markuu sidaa sheegay korontadii iyo wixii waa idin ballan qaada uu yidhi, sidoo kale wuxuu ka hadlay in ay muhiim tahay in hal abuurka si xur ah loo taageero, in dadka maaragtay ka shaqeynaya artificial intelligence in la hormariyo iyo machine learningka iyo maaragtay waxyaabaha la xiriira la taageero. Waxaasoo dhan ay korontada muhiim u tahay. Si fiican runta uga hadlay, laakiin anaga mawduucaas nama quseeyo, qaybta cryptocurrency na quseyso. Marka wuxuu yidhi waxaan ka dhigi doonaa wadankan Maraykanka. Wuxuu yidhi qorshahayga aniga aan leeyahay ama planka aan damacsanahay inaan sameeyo waxa uu yidhi in aan ka dhigo Maraykanka the crypto capital of the planet. Marka wuxuu yidhi crypto waxaan ka dhigaa caasimadii maaragtay Maraykanka, waxaan ka dhigi doonaa caasimadii cryptada.
The United States will be the crypto capital of the planet and the Bitcoin superpower of the world, and we'll get it done.
Iyo Bitcoin super power of the world, yacni iyo super powerka ama cidda ugu awooda badan ee Bitcoinka. Wuxuu leeyahay marka haddiiba ay noqonayso crypto marka wax adduunka halbeeg u noqonayo ama adduunka hogaaminayo, waa in maaragtay uu noqdo wadanka Maraykanka wadanka lagu mine gareeyo, wadanka lagu soo saaro iyo wadanka lagu sameeyo cryptocurrency-ga. Runtii hal abuurkaas ama ereygaasa wuxuu noqday ereyga ugu saameynta badnaa ee hadalkii Trump uu jeedinayay.
If crypto is going to define the future, I want to be mined, minted, and made in the USA. It's going to be. It's not going to be made anywhere else. And if Bitcoin is going to the moon, as we say, it's going to the moon, I want America to be the nation that leads the way. And that's what's going to happen.
Marka wuxuu leeyahay Bitcoin waxay gelaysaa cirka, Bitcoin waxay ku socotaa to the moon. Yacni ereygaas waa ereyga dadka Bitcoinka ee ama cryptocurrency ka shaqeeya ee mar walba isticmaalaan, that coin going to the moon aan lahaa.
Marka wuxuu leeyahay Maraykanka waxaan rabaa inuu noqdo wadanka hogaaminayo. Markan wuxuu ka hadlayaa, isagaas ka hadlayo Trump, wuxuu leeyahay waxaan ku faraxsanahay inaan noqdo yacni musharaxii ugu weynaa ee xisbi weyn ka socda ee nominee ah ama u magacaaban xisbigaas inuu matalo ee maaragtay aqbalo in Bitcoin donation lagu sameeyo. Wuxuu leeyahay marka siyaasiyiinta kale oo dhan aniga igu daysanayaan uu leeyahay, aniga ahaa qofka ugu horreeyay ee donationka aqbalo. Wuxuu leeyahay markii aan bilownay inaan donationkaas aqbalno ilaa haddeertaana lacag ka badan 25 milyan oo dollar ayaa maaragtay crypto ahaan nagula siiyey. Marka waa runtiis, 21-kii bishii May ayuu ku dhawaaqay Donald Trump inuu aqbali doono in lacagaha donationka lagu siin karo cryptocurrency, yacni lacagaha fundraisingka ama lacagaha ee lagu taageero musharaxa markuu olole ka qaybgalayo. Soomaalida anagu ma lihin, laakiin dee Maraykanka waxaa caadi ka ah marka musharax uu tartanka olole galayo, taageerayaashiisa waxay ku support gareeyaan lacagta ololaha doorashada. Markaa ninkii Trump ahaa wuxuu ku taagtaagsanayaa ninkii Biden ahaa. Wuxuu leeyahay waxaan ka adkaan uu leeyahay 6 maalmood ka hor ninkii ahaa president madaxweyne Biden. Marka wuxuu leeyahay maamulka Biden iyo Kamala Harris waxay ahay inuu leeyahay maamulkii ugu xumaa ee si xun ula dhaqmay cryptada. Dabcan intuu hadlaya khudbadiisa dhowr mar u eedeynaya, wuxuu leeyahay waxay idinku qasbeen ina maaragtay hal abuurkiina hoos u dhaco, waxay idinku cadaadiyeen in laydinka xoogo maaragtay awooddiinni. Marka wuxuu leeyahay haddeertaan waxaan rabaa in aan awooddiina dib idinkugu soo celiyo. Marka wuxuu yidhi day one, maalinta xafiiska imaado ee la doorto, waxaan shaqada ka burin doonaa uu leeyahay, I will fire ninka la yidhaahdo Gary Gensler. Marka ninkaas waa ninka madaxda ka ah hay-addan dhuunta u gashay cryptocurrency-ga ee la yidhaahdo hay-adda SEC da ama Securities and Exchange Commission ee dowladda Maraykanka.
On day one, I will fire Gary Gensler. Whoa.
Markuu sidaas yidhi runtii si fiican loogu sacbiyey, sababta bulshada cryptada ninkaas odayga ah wuxuu ku noqday laf dhun gashay. Marka ninkaasuu zaaid uga hadlaa.
Many Americans do not realize that the United States government is among the largest holders of Bitcoin. Does anyone know that?
Trump intuu hadlaya marka waxaa kasoo fakatay sir runtii la dhihi karo inuu sheego uguma talagelin. Haddii ugu talagala ninka Trump wax walba ka suurtooba. Marka wuxuu yidhi dad badan oo Amerikaana ma aaminsan uu yidhi in wadanka Maraykanka uu yahay wadanka haysta 1% ama 1% total supplyga Bitcoin-ka. Marka wuxuu yidhi waxaa haysanaa uu yidhi 210,000 oo Bitcoin ah, oo ah 1% marka la dhaho xisaab ahaan total supplyga ama supplyga guud ahaan tirada lasoo saaray Bitcoin-ka maaragtay almost yani 1% waxay noqonaysaa 210,000. Marka guud ahaan Bitcoinka waa 21 milyan. Marka ilaa haddeertan waxaa lasoo saaray 19 milyan iyo wax ka badan. Marka wuxuu yidhi waxaan haysanaa 210,000 oo Bitcoin ah.
Never sell your Bitcoin, right?
Marka wuxuu leeyahay gabagabadii waxaan rabaa inaan idin sheego in maaragtay aan ballan qaado haddii aan noqdo madaxweynaha la doortay ee Maraykanka ee la dooran doono bisha November 2024-ka in dowladda Maraykanka aysan iska iibin doonin Bitcoinka ay haysato. Marka qofna yuusan gedin, never sell your Bitcoin. Marka qofna yuusan gedin Bitcoinka. Marka wuxuu leeyahay tirada hadda aan haysano yani ma iibin doono leeyahay inta aniga xafiiska aan joogo.
Announcing that if I am elected, it will be the policy of my administration, United States of America, to keep 100% of all the Bitcoin the U.S. government currently holds or acquires into the future. We'll keep 100%. I hope you do well, please.
Haddii marka muuqaalada noocan aad danaynaysid cryptocurrency, maalin kasta muuqaal cusub waxaan soo gelaya YouTube-kayga. Waxaa suurtagal inaga daawanaysa meelo kala duwan, social mediahna, platformada kala duwan. Marka waa muhiim YouTube hadda inaa imaadid oo gambaleelka furtay notificationka. Sidoo kale waa ugu mahadcelinaha saaxiibada runtii mar walba muuqaaladayna faafiya, dhiirigeliya, like iyo commentiga. Haddii aad su-aal qabtidna cryptocurrency la xiriirta, please igu reeb qaybta commentiga. Waxaa isku dayi doonaa muuqaalada xigan aan kusoo daro ama haddii kale inaan qaybta commentiga kaaga soo jawaabo. Haddii aad tahay qof dhalinyaro ah oo raba in cryptocurrency uu barto, waxaan ku diyaarinay koorsada student course. Marka waa dareemi karnaa dhalinyaro badan rabta inay suuqan soo galaan, laakiin lacag badan ma haystaan. Marka haddii aad rabtid inaad baratid oo kale, waxaa heli kartaa koorsadaas. Sidoo kale haddii aad tahay qof trader ah oo raba in cryptocurrency uu ka trade gareeyo, maalin kasta chance uu ka gaado, waxaa qaadan kartaa koorsada tradingka. Haddii aad tahay qof mushaar bisha usoo dhaco oo raba bil walba inuu maarata waxoogaa maal gashado, waxaan ku haynaa koorsada consulting oo coinska hadba markaas chance kale aan kuu sheegi karno. Sidoo kale haddii aad tahay qof maalgashi sameynayo ama qof maarata diaspora ah, badanaa waxaan siinaa dadkaas koorsada maalgashiga oo ah investment course, oo ah koorsooyinka ugu badan ee dadku badan ay qaataan si ay maalgashi saxa suuq ugu sameeyaan. Haddii ay tahay qof maarata VIP ah oo maaragtay maamulo shirkadeed, qof xildhibaan, madax oo maarata raba in 2 isbuuc muddo kooban Uu lacag badan runtii suuqa geliyana, waxaan ku haynaa koorsada advance course. Koorsooyinka oo dhan waa maqal iyo muuqaal, itus iyo itaabsiya, muuqaala aan ku diyaariyay iyo casharo diyaarsan, laakiin waxay ku kala duwan yihiin koorsooyinka advancedka iyo investmentiga iyo consultingka. Waxaa jiro live session oo adiga iyo macalinka Zoom ay yeelanaysiin, taasaa kugu caawin karaa. Laakiin koorsooyinka kale casharada ku diyaarsan, websiteka gelaysaa, orderna waa samaysan kartaa. Websiteka waxaa ka heli doontaa qaybta descriptionka YouTube-ka. Akhaari, waa mahadsantihiin. Haddii aad nagu cusub tahay, soo dhawow. Halkan waxaa uga hadlanaa ganacsiyada online-ka. Subscribe saaro. Maalin walba waxaa soo dhigaa muuqaalo update ah oo cryptada la xiriira, si markaas muuqaalka aan soo dhiga markiiba aad heshid. Waa in notification ku furan yahay oo macluumaadka markiiba uga faa'iidaysatid. Muuqaalka kan xiga waxaan kula wadaagi doonaa taladeyda ugu fiican ee aan kugula wadaagi doono sida ugu fiican ee lacag looga sameyn karo cryptocurrency, yacni my honest advice suuqan la xiriirta ee sida lacag looga sameyn karo. Marka haddaad danaynaysid, waxaan ku leedahaa muuqaalkan yani like ino saar si dad badan uga faa'iidaystaan. Yani wanaagga walaalkaa la jeclow. Sidoo kalena waa in channelka aad maaragtay saaratid subscribe, notification furatid, si aysan macluumaadka iskugu dhaafin. Sidoo kale waxyaabaha degdega ah waxaa idin soo dhigaa macluumaadkaas oo dhan Telegramka, marka isagana la soco insha Allah. Khayr khayr sugnahay intayna marka la kulmayno. Walaalkii Cabdishakuur idin leh, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.